Iisoo ducey maanta anoo hooyo gabdhahaygu qaangaar yihiin, public waxa isoo fariisiyana waa duruufo, waa dareemi karta. Ninkii hooyo qiimaheed yaqaanaa dareemaya.
Dadkan inaad u kacdaano hoy ay degaan loo dhiso waa qodobka aniga igula muhiimsan inaad Soomaaliya u qabataan.
Qof kasta oo maanta dhibkayga ka danqada ee garab istaagay, kii kurbaysan kurbada Allah ka qaado.
Waa xaaladana waa ka warbixiseen, waadna u jeedaan. Marka haddee waxa laysu sheegi maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastaad joogtaan saaxiib yaal, soo dhawaada barnaamijka Hor Ilaahay Habeen Aakhiro ku soo dhawaada. Bisha Ramadaan waa 28-keedii, 2 maalmood ka hor ayaan reerkan u nimid oo muuqaal ka duubnay oo aad daawateen. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dunida kala jooga ayaa u soo jawaabay oo nala soo xidhiidhay oo khayriga ama khayrka kala hororsanayey, qaar lacag soo diray iyo qaar soo wada iyo qaar duca soo diray iyo qaar iyagu duca dalbaday isugu jiray. Waa markii labaad ee gurigooda aan ugu nimaadno. Meeshan bay degan yihiin qoobadda. Waa reer 8 ciyaala, waa marwo iyo odaygeediyo 8 ciyaala isu dhalay oo meeshay degan yihiinna meel cidhiidhi ay tahay, masaariif iyo aan haysan iyo waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin, hadday tahay meel waafiyo ay degaan iyo hadday tahay caafimaad. Ninkaas indhahana waa la'yahay, lugahana waa la'yahay, waa nin curyaana. Dad aad u sabooloo sadaqa hadday baxdo, waa hadday baxdo ay ku baxaysa weeye. Dadkii Soomaaliyeed ee nala soo xidhiidhay ee lacagta u soo dirsaday giddigood, hadday halkan joogaan iyo hadday meel durugsan joogaanba, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay ka waalidkiina ha dhaafo, Ilaahay ka waalidiintiina ha dhaafo. Wax kastoo aad ogtihiin, wax kastoo aad ogtihiin oo aad sadaqada ula baxdeen, Ilaahay ha idinku aqbalo. Waxaydan ogeynoo sharana Ilaahay idinkaga xijaabo. Dhibaabaha jira ee dunida ka jira, mid muuqda iyo mid aan muuqanba, Ilaahay ha idinka xijaabo giddigiin. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Dadka kale ee muuqaalkan daawanayana waxaan ka codsanayaa inay u soo degdegaan waxay siinayaan dadkan masaakiinta ah, inay siiyaan oo ay ula soo dhiiradaan oo ay wax yarra kala xishoon, wax badanna aysan kala jeclaysan. Telefoonkoodii shaashadda ku qornaa baa magaca maamada iyo ka marka imbeesada la geliyo qaybta adeegga lacagta lagu diro ayaa kala duwanaa. Dad badan baa feedback ka soo celiyey ama jawaabo fara badan baa moogtay, su'aalo badan baa nagaga yimid. Waxaan rabnaa inaan telefoonka idiin saxno. Wuu saxsanaaye, magaca ku samaysan ee embeesada ugu samaysan waa magac nin baa soo baxaya marka la geliyo. Waa magaca muxuu soo baxay maama?
Magac waa Xareed Cadow. Xareed Cadow waa soo baxay. Marka lacagta lasoo diro Xareed Cadow waa soo baxaya, wax dhibaatana idinkagama imaanayo, waa lambar saxsan.
Telefoonku waa sax, laakiin maamadu sharci may lahayn markay samaysanaysay. Qofka hadduuna sharci lahayna qaybta adeega ama embeesada sharci bay u baahan tahay. Markaa magac baa lagu sameeyey rageed. Dad badan oo qudhadii la soo xidhiidhay oo weydiinayay oo ka shakeeyey baa jiray. Markaad rabto inaad lacag u geliso ama halkan joog ama meel durugsan joogo, magaca maamadu sheegtay baa idiin soo baxaya. Dadkii Soomaaliyeed ee aanu la hadalay, Ilaahay khayr badan ha siiyo, dad badan baa nala soo xidhiidhay oo lacag baa loo soo diray. Hawshuna way socotaa. Dadkana waxay u baahan yihiin meel ay degaan, ama meel loo iibiyo ha noqoto ama meel loo dhiso ha noqoto. Carruurta yaryar ee milcista halkaa fadhidaan waxay u baahan tahay waxbarasho, siday kuwaaga wax u bartaan bay waxbarasho ugu baahan yihiin. Dadkan ama hooyadan iyo ninka odayga ah reerka ka mas'uulka, Ilaahay baa mas'uulehe. Waa laba qof oo markay isguursadeen siday ugu warrameen la isku dayriyey. Gabadhanoo waa joogta iyo ninkaasoo waa jooga, Ilaahay markuu calafka isugu daray ayaa waxaa la deeriyey labadii geesoodba waa la deeriyey. Dadkaa Soomaaliyeed bay laakiin u dhasheen oo ka dhasheen. Inaad u gurmataan oo xoog ugu gurmataan baan idinka codsanayaa. Maama, soo dhawow.
Waa dhaway hooyo, waa mahadsan tahay.
U ducee dadkii wax kuu soo diray.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaa Ilaahayga Raxmaankan cidna ka sarreynin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adinkana mid hadda labaadna waxaa iskale wiilashan ii yimid ee dhibkaygu dhibay ee ii imaaday ee dhibkayga idiin soo gudbiyay. Horta ayagana Ilaahayga qof farxinka dembigooda iyo dembiga waalidkood ha dhaafo, wax kasta ay rajaynayaana Ilaahay ha siiyo. Midda saddexaad waxaan Ilaahay idinkaga rajaynaa qof kasta intuu aniga i arkay, ii danqaday, ii xanuunsaday, dhibkayga dareemay, Ilaahay waxaa idinkaga rajaynaa dembi dhaaf inuu Ilaahay idin siiyo, irsaq waasac inuu Ilaahay idin siiyo, anigana uu Ilaahay isiiyo mid kheyr qaba oon fasahaad lahayn oona ku fasahaadin oo waasac inuu Ilaahay isiiyo, Ilaahay bedel kheyr qaba isiiyo. Adinkana waxaan Alle idinkaga rajaynaa qof kasta oo aniga i caawiyo ama dhibkayga igala qayb qaatay inuu Ilaahayga qof farixinka qof kastaba kurba adduun kurba aakhira uu Ilaahay ka faydo. Lambarka taleefonkuna waa sax, wiil yaroo dariskaa lab ay igu rajisgaraysan waa Xareed Cadow. Wax dhibaatana idiima keena, hana ka shakinina, waa lambarkayga, anaa iskale, anaa idinka qabanaya, wax dhibana inkagama imaanaya, shakina ha ka qabinina. Anigana iisoo duceeya Ilaahay inuu saan si dhaanta Ilaahay ii bedelo. Iisoo duceey maanta anoo hooyo gabdhahaygu qaangaar yihiin, Public waxa isoo fariisiyana waa duruufo, waa dareemi karta. Ninkii hooyo qiimaheed yaqaanaa dareemaya.
Khayr Allah in siiyo. Maxaan ku dhahaa, idinka wax noo abaabulay iyo dadkii wax noo gartay iyo kuwa noo dhimanba khayr Allah siiyo. Waa xaaladana waa ka warbixiseen, waadna u jeedaan. Marka hadee waxa laysu sheegi maayo. Marka khayr Allah in siiyo cid kastaba, ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Indhaha gormaad beesha?
Isha waxaa dhiigkarkii baa igu dhuftay. Mid baan wax yar ka arkaa, midda kalena waxba kama arkaba. Marka dhiigkarkii iyo karasoolkii baa igu dhuftay. Waa intii xanuunka igu dhacay baa iyaysaa noqdeen. Luguha iyagu waa iska horreeyeen oo anigii hore in ku sheego dabayl bay ahayd oo ciyaalnimadii afarsiir baan ahaa oo curyaan iska boodo una ku socdaan ahaa. Marka dhiigkarku markuu igu dhacay aan fadhiistay iyo karasoolku yaan ishana beelay. Marka qalitaan bay u baahan tahay. Marka wakaa, marka khayr Allah in siiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxay qaban karto waa arki doonaa.
Qof kastaa meeshu ka dhiban yahay isagaa oge, isaga Ilaahay way isla ogyihiin. Ilaahay dhibtaa ka faydo. Gabadh la yidhaaho Shamse Ibraahim oo igala soo hadashay meel fog, waddamada fogfog, anu malaya Maraykan inay joogto, wiil yaroo 10 jira oo ay dhashay, waxay tidhi igu soo duceeya. Hadalkii baa Ilaahay ka xidhay, cuntadiina Ilaahay baa ka xidhay bay tidhi. Suucaadi uu ahaa baa labadaasu ka xidhmeen. Waxaa laga yaabaa isha xun oo ciista ah ee dadka cawriday inay ku dhacday. Inaad si xooga ugu ducaysaan baan idinka codsanayaa. Guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee wax soo dirsaday, mid halkan jooga iyo mid meel fog joogaba, guud ahaan qof kastaa wuxuu sadaqada ula baxay isaga Ilaahay way ogyihiin.
Insha Allah gabadhaas annaga u duceynaa insha Allah.
In Ilaahay u duceeyo, si xoog ugu duceeyo mamadaas anaa ku haynaya.
Gabadhaas Shamso Soomaal magaceeda
Shamse Ibraahim baa layahay, wiilkana Cabdikariim baa layahay.
Shamso Ibraahim, waxaan Ilaahay ugu rajaynaa Cabdikariin caafimaad ay ku faraxdo inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ugu rajaynaa gabadhaas kurbada haysato ee wiilkeedaas yarka ay ka kurbaysan tahay inuu Ilaahay farxad ugu bedelo, wiilkaas yarkaana caafimaad siiyo. Midda kale, maanta waxaa i dareensiiseen inaan Soomaali ahay, inaan hooyo Soomaaliyeed ahay, inaan hooyo ahay. Waad dareensiiseen rag iyo dumarba. Ilaahay idinkana waxaan Alle idinkaga rajaynaa, faqrigu waa shay aada u xun, faqri iyo cadaabaan Ilaahay ka magan galnay. Qof kasta oo maanta dhibkayga ka danqada ee garab istaagay, kii kurbaysan kurbada Allah ka qaado, kii farxad haysta Allah u siyaadiyo, kii xanuunsan caafimaad kheyr qaba Allah siiyo.
Aamiin, aamiin,
Gabadhaa Shamsana waxay ku farxda albaabkeeda Allah usoo dhigo. Waa u duceynaa insha Allah, Ilaahayna u aqbalo. Miskiinka fuqaraha waa la aqbalaa ducadiisa.
aamiin.
Hooyo waxaan ahay, alxamdulillah. Ilaahay waxaan rajaynaa Ilaahay aqbalo ducadeyda, gabadhaas Ilaahay uu siiyo caafimaad ay ku faraxda wiilkeeda. Waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Gidigina aad baad u mahadsantihiin. Cid kastoo wax la soo baxday, hadday sadaqa baxdo waa reerkii ay ku bixi lahayd. Ninkaasi waa nin lixaadka lixda lixaad labada lugood wuu leeyahayo, isagoo yar baa lugaha uu ka fadhiistay, xanuun kaga dhacay. Labadaa indhood ee Ilaahay siiyeyna mid baa dama, ta kalena wax yar buu ka mirirsanaya ama ka arkayaa. Dadkan inaad u kacdaano hoy ay degaan loo dhiso waa qodobka aniga igula muhiimsan inaad Soomaaliya u qabataan. Hadday nolol tahay iyo hadday masaariif tahay iyo hadday waxbarasho ciyaalkaa tahay iyo wax kasta oo dadku u baahan yihiin oo inagu aynu haysanno ma haystaan. Hadday haystaan wax yar bay ka haystaan. In loo gurmado aad baan idinka codsanayaa. Dadkii Soomaaliyeed ee nala soo xidhiidhay, ee sadaqada bixiyey, ee kula baxay masaakiinta, ee naftooda u qaaday, ee naftooda siiyey. Qofku markuu sadaqada bixinayo, adigoo bixinayaana waad u baahan tahay, kala siinayaana xoog buu ugu baahan yahay. Ilaahay ha u aqbalo dhammaantiin. Saaxiibayaal, waxaan idinku celcelinayaa oo idinka codsanayaa kii bixiyana inuu ugu celiyo, kaan bixinna inuu usoo degdego. Bishii khayrkaan ku jiraa la labanlaabi jiray. Khayrku mar kastaba in loo tartamo wuu fiican yahay, laakiin bishan aad iyo aad bay diintu uga warrantay in la xoojiyo oo xoog loo xoojiyo. Qof kastoo nala soo xidhiidhay oo dadka wax ku bixiyay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Barnaamijku wuu socdaa, kan waa kii labaad, meel buu ka bilaabmay, meeshuu ku dhammaadana waynu tegi doonaa. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.